Waxaan rabay inaan guddoomiyaha weydiiyo ama golaha deegaanka, deegaanada hoos yimaada degmada Badhan sanad kasta waxaa ka dhaca cashiimo dhuldaaqsimeed ay isku laayaan dadka deegaanku. Cashiimadaasina waxay sababtaa dhimasho. Waxaa weydiin lahaa waxa uga qorshaysan dagaaladan soo noqnoqonaya cashiimada.
Wasaaradda Arrimaha Gudaha Puntland oo kaashanaysa hay'adda Kaalo ayaa degmada Badhan ee gobolka Sanaag ku qabatay kulan isla xisaabtana, kaasoo u dhexeeyey maamulka degmada iyo qaybaha bulshada. Kulanka waxaa ka soo qaybgalay maamulka gobolka, kan degmada iyo weliba qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Badhan ee gobolka Sanaag. Intii uu kulanku socday ayay bulshada maamulka waxay weydiiyeen su'aalo la xiriira shaqada dowladda hoose iyo cashuuraha. Duqa degmada Badhan Cawad Cali Xiiri ayaa su'aalahaasi uga jawaabay bulshada, waxaana uu ka codsaday inay la shaqeeyaan maamulka. Ugu dambeyntii, guddoomiyaha gobolka Sanaag ayaa kulanka soo xiray.
Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa sida wanaagsan oo usoo camidheen xafladan caaway. Sida halkan idinku cad boorka oo caaway loo madlan yahay, waxa weeyaan kulanka dadweynaha iyo maamulka degmada, kaasoo lagu talagalay in la iskula xisaabtamo. Laba dhanba wuu xambaarsan yahay. Dhan wuxuu xambaarsan yahay isla xisaabtan, dhanna wuxuu xambaarsan yahay wax loo yaqaano faafinta baahiyaha kala duwan ee deegaanka ee degmada Badhan. Barnaamijkanu waa markii ugu horreysay ayaan filayaa oo ay isa soo hor fadhiistaan golaha deegaanka iyo duqa iyo muwaadiniinta ama community-ga degmada Badhan. Saan la soconno, waxaan loo yaqaano maamul wanaag ama dowlad wanaag waxaan loo yaqaano waxa uu ku tiirsan yahay laba tiir. Labadaa tiir oo kale ah isla xisaabtan iyo daahfuraan. Haddii aan isla xisaabtan iyo daahfuraan la helinna, meeshaas that means waxa weeyaan waxaa imanaya yacni in aan hadafkii aynu lahayn aan la gaarin. Saa darteed waxaanu doonaynaa si loo hagaajiyo maamul wanaagga in dadweynaha iyo maamulku mar kasta ay joogto kulamo joogtaa yeeshaan, baahiyaha ay ka yimaadaan bulshada, sababtoo ah waxa lagu shaqeeyaa waa afkaarta dadweynaha.
Markii aanu Garowga kusoo galnay qorshahaas, markii aan nimi bulshadaan isugu yeeray, waana usoo bandhignay. Taana markhaanti baa ka haydeen si dimuqraadiyada oo daha furan oo baahiyaha idinku aa ka jawaabeysaan, qoraalkana wax kula haydeen. Haddana hadalkana waxa weeye caawatan ugu weyn waxa weeye maamulka degmada oo aa weydiisaan su'aalo iyo annagoo ka jawaabeena, idinkana waxa weeye jawaabta idinku turi mayna, su'aasha ha noogu turina.
Aad baan ugu faraxsanahay kulankan daahfurnaanta ah ee loogu talagalay dadweynaha iyo maamulka in wax la isweydiiyo. Diyaarna baan u nahay insha Allah wixii ashkaliyaad jira iyo wixii su-aalaada diyaar baa maamulku u yahay iyo golaha deegaankuba. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa hay'adda Kaalo aan ahayn markii ugu horeysay ee wada shaqeyn ee degmada la yeelato.
Magacayga waxaa la dhahaa Axmed Ibraahim Maxamed, waxaan ka socdaa xaafadda Waaberi. Ma rabo inaan hadal badan sii dhaho, waxaan rabaa inaan hal su-aal weydiiyo golaha deegaanka oo dhammaystiran. Qorshaha aynu weydiinaya waxa weeye, ma diyaarsan qorshe horumarineed oo loo yaqaano DDP ama District Development Planning, taas oo loo soo bandhigay? Haddaase diyaarseen, ma u soo bandhigteen bulshada degmada Badhan?
Golaha deegaanka waxaan weydiinayaa, inagoo og maamul wanaag inuusan iman karin haddaan gole degaan uusan helin kab, uusan ka helin maamulka uu ka tirsan yahay. Su-aasheedu waxa weeyaan, wasaaradda arrimaha gudaha waxaan filayaa shaqaalaha ka socda, guddoomiyihii gobolku waa joogaa, isna wakiilka uga ahaa. Ma jirtaa wax kab ah oo aad ka heshaan maamulka Puntland, oo hadday jirtona aada noo soo bandhigi kartaan?
Asalaamu calaykum, magacayga waa Ifraax. Waxaan rabay inaan guddoomiyaha weydiiyo ama golaha deegaanka, deegaanada hoos yimaada degmada Badhan sanad kasta waxaa ka dhaca cashiimo dhuldaaqsimeed ay isku laayaan dadka deegaanku ay sababaan cashiimadaasina waxay sababtaa dhimasho. Waxaa weydiin lahaa waxa uga qorshaysan dagaaladan soo noqnoqonaya cashiimada.
Aygu yahay Hude Maxamuud Axmed, ka tirsan dhalinyarada ku nool degmada Badhan. Waxaan rabay inaan weydiiyo su-aal guddoomiyaha iyo guddida degmada Badhan, taasoo ah: guddoomiye, maxaad u qorshaysay Hablaha ama gabdhaha waxbartay.
Laba su-aalood oo ay gabdhuhu weydiiyeen oo aan raggu i weydiin, mid gabdhaha khuseysay, midna ay heshay amniga iyo wada noolaanshaha deegaamada. Waana ugu horeynayaan gabdha da'yara oo runtii su-aashaas keenay. Waxayna kala ahaayeen, mid waxay weydiisay maxaa ugu tala gashay gabdhaha waxbartay ee degmada Badhan ku nool. Runtii aniga markii aan dowladda waa ogtihiin, horta waa degmada keli ah ee Puntland ku taala ee gabadhi ka tahay guddoomiye ku-xigeen. Horta taas haba bulshadiinnii iyo golaha iyagii markaan loolamaynay waxaanu idin soo saarayba gabadh inay noo noqoto guddoomiye ku-xigeen. Taa horta ku biyacaba. Markii xigay aan dhisaynay maamul daadejinta agaasimayaasha dowladda hoose, saddex agaasimaa ku leedi. Agaasimaha arrimaha bulshada wax ballaarana waa gabar, amniga iyo maarata cadaaladdana waa gabar, dakhligana waa gabar. Horta taana inaad idinku bar yeelataanna taana waan qabanay. Mid waxay ahayd tii ceshiimada, waa sax. Hadda waxaa dhacday in dhulna roob ka daay oo lagu hayaamay oo dadka u sinaayeen, dhulna la kala ceshiimaysanayo, kuwiina baad la-aan looga yimioo meelay ku biyo cabaan aanay jirinoo berika maalina la isugu imanayo dhulkii baadka lahaa dhibina ka imanayso. Walowba markii geelashu ka soo hayaameen Mudug iyo Nugaal meelo kaleba, ama ka soo hayaameen gobolka Sanaag qaybihiisa sare ee Saraar ka soo hayaameen, inay dhulka yimaadeen oo waxba laga ceshiimaysano. Laakiin hadda waa run, dil bay keentay, isnaac bay keentay. Taana annaga waxaa nooga ballana meelaha qaybtooda hadda ay ku baaqeenba oo ay ka mid yihiin Ceel Magacale iyo ay ka mid yihiin in wax degaan la yihahda aanay kasii jirayn, ummaddana aan kusoo dhaweynayno degaamadii. Taana wixii wacyigelintayadaa waa ku jiraa, insha Allahu tacala waana ku dadaalanaa. Su-aasha koowaad ee ahayd horumar ma u leedihiin, qorshe ma u leedihiin? Runtii horta annaga oo markaas cusubba waxaan la soo kulannayba barnaamijkii ahaa ee suuqii ugu weynaa Baran ee nasiibka u heshay hay'adda Islamic Relief oo dowladdu waday ee Baran loo doortay, Baran la keenay, inaanu qorshe u sameynay, qorshihiina uu hirgalay inuu maanta ka dhisan yahay. Gobollada Puntlandna magaalo uu ka dhisan yahay inaana jirin. Sidaa darteed Baranina aanayba uga muuqanba in waxaan gobollada Puntland inteeda kale ka dhisan aan ka dhisnayn in Baran laga dhisay, inaanu ummad buucadeed ugu bareero oo tulnimo ugu tagno oo nala ka iibsho oo lacagtii runtii in badanna la siiyey, in badanna harsan tahay, haddeerna fayskii labaad nala ka rabo. Qorshahaas waxaan ku samaynay emergency. Haddana waa leenahay qorshe, waxaa la isgaraysan guddigii horumarinta oo aan rabno bishan labaad gudaheeda weega u horeeya inaan soo dayno oo aan la shaqaysaan. Axmed Cabdicasiis ayaa wuxuu weydiiyey kama jira. Axmed horta kama jiro.
Runtii sharaf bay noo tahay innaga oo dhan, heer gobol iyo heer degmo, maanta inaynu u wada joogno oo aynu ka soo qayb galno xafladdan qiimaha badan oo ay noo daadihinayaan mas-uuliyiinta ka socda hay'adda Kaalo iyo wasaaraddu. Waa kulan aynu u baahnayn inaynu wax badan ku ogaanno, wax badanna aynu maaragtay iska weydiinno. Wixii duruuftu keentay iyadu waa gaar, innagoo dhammina waa isla ognahay.